Kooxda Damuljadiid waxay soo bandhigeen nin Soomaaliyeed oo baaskeel wata, oo ay sheegeen in baaskeelkaasi magaalada Muqdisho uu kaga tegey, uu ku tegey meesha la yidhaahdo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Wuxuuna tilmaamay in, ma arkayse, ee dhulka Muqdisho iyo Mudug u dhexeeya si nabad ah baaskiilkaasi uu ku maray. Waxay marka ugu faa'iidaysanayaan dhanka siyaasadda. Waxay leeyihiin qolyaha khawaariijta waanu ka adkaanay, oo waxaa caddayn u ah in muwaadinkan Soomaaliyeed magaalada Muqdisho ilaa iyo Gaalkacyo uu baaskiil ku tegey, wax dhibaatana uun la kulmin. Haddaba marin habaabinta ay wadaan Damuljadiid waxaa burinaya in maanta Caws Weyne iyo, ma arkayse, dhulkii ciidamada Soomaaliyeed lagu laayey ilaa iyo hadda ururka Al-Shabaab ay ka howlgalaan oo dowladda Soomaaliya aanay gacan ku haynin, oo ma arkayse ay qaxooti ku tahay, oo haddii iyada nafsadeeda meeshaasi lagu qabsado lagu dilahayo. Haddaba muwaadinka Soomaaliyeedow, dhegaystaha mudane iyo marwo, meel walbood adduunyada ka joogtid, xukuumadda Damuljadiid ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo waxay leedahay baaskiil ayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed intay Muqdisho kaga tagaan Gaalkacyo ay ku tagaan, ama Gaalkacyo ay kaga soo tagaan Xamar ay ku yimaadaan. Sidaa awgeed dhulka waa nabad, khawaariij waanu ka saarnay. Hadalkaasi, ma arkayse, ma idin cuntamaya ummadda Soomaaliyeeday meel walbo aad joogtaan? Ma arkayse, su-aashaasi jawaabteeda oo togan haddaad garateen, waxaan jecelahay inaad soo tuurtaan, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalhaw meel walbood adduunyada ka joogtaan. Yacni Muqdisho ilaa iyo Gaalkacyo wax Shabaaba ma joogo, dhulkaas oo dhan Shabaab waa ka sifaynay ayay iibinayaan Damuljadiid. Taasi ma idinka gedmaysaa? Su-aashaasi jawaabteedoo togan waan idiin dirnay. Waxaana hadallada ka midkaa baaskeelaha sida tan.
In lay qoraan rabaa, liigu diiwaangeliyo buugga rikoorka qaranka Soomaaliyeed. Waad dareemi kartaa qiimaha ay nabaddu leedahay. Dhulkaas soo maray, wax caqabada lamaan kulmin.
21 maalmood safar qaatay ayuu ku soo maray safar dhulka ah inta u dhexaysa Muqdisho iyo Gaalkacyo, isagoo adeegsanaya baaskiil. Waxaana muddadii safarkani uu ku jiray Maxamed Xasan Weheliye uu sheegay in si nabadgelyaa uu ku soo maray 750 kilomitir oo u dhexaysa Gaalkacyo iyo Muqdisho, taa oo awal bulshadu ay welwel iyo cabsi weyn ka qabeen, maadaama kooxda nabadiidka ee khawaarijta Al-Shabaab ay dadka dhibaato ku hayeen, balse maanta inta badan laga saaray deegaanada gobolada Hiiraan, Mudug iyo Galgaduud. Waxaa Maxamed Xasan Weheliye Ilka Case oo aan maanta kula kulmay magaalada Gaalkacyo ee uu kusoo gaaray safarkiisa uu warbaahinta qaranka uga waramay safarkii dheeraa ee uu kusoo maray inta u dhexaysa Muqdisho iyo Gaalkacyo, gaar ahaan amniga iyo nabadgelyada.
Alxamdulilah, bismillah. Waxaan magacaygu waa Maxamed Xasan Weele Ilka Case, macallin muctarifka ah magaalada Muqdisho, maamulihii iskoolka Gahayr, maamulihii kooxdii Gahayr ee hadda loo yaqaano Jenyo, owlaadda caasimadaan ahay Muqdisho, calan gobolka Banaadir aan wataa. Waxaan ka soo baxay magaalada Muqdisho 3 toddobaad ka hor, 3 toddobaad oo 21 beri ah waxaan ku soo jiray dhulkan. Habeenii maalina waa socday, markaan daalana waa seexanayay, markaan nastana waa soconayay.
Amniga iyo nabadgelyada dhulka aad soo marta ka waran?
Waad dareemi kartaa qiimaha ay nabaddu leedahay. Dhulkaas soo maray, wax caqabada lamaan kulmin, waxa istaajiyey oo aan ahayn aqoonsi ma haysataa iyo yaa ku yaqaana damiin aan ahayn layma weydiinin. Haddee Soomaaliduna waa dad is yaqaana waaye, meel walbaba damiin waan ku soo maraayey. Walaa Galmudugtaan aniga aan u dhashay xataa damiin aan ku joogaa ku soo maraayey. Dhulkan waa nabad, haddaysan nabad jiri lahaynna aniga maba soo aweysay, mana soo mareen.
Sidee ku dhiirata marka hore, maadaama dad badan aysan aaminsanayn in Soomaaliya nabad lagu dhex mari karo?
Wallahi waxaan malaynaya haddeertaa madada Galinsoor iyo Cadaado igu soo maray waa joogeen. Anaa soo socday, kuwa sii socda oo rakaab soo qaatay haddana soo noqday, 3 maalin igu dul wareegaya waa jireen. Laakiin dadku Soomaalidu ma aaminsana buskuleetiya looga imaanaya masaafo intaas leeg, 700 oo kilomitira. Laakiin anigu waxaan ahay rikoorkaa ninkii dhigo ugu horreeyaan ahay. In lay qoraan rabaa, liigu diiwaan geliyo buugga rikoorka qaranka Soomaaliyeed, inaan noqdo ninkii ugu horreeyey ee Muqdisho ka soo baxay Gaalkacyana ku yimid. Xataa Gaalkacyo keliya ma ahe, ilaa maamul goboleedyada kale haddii ay casuumaan, xataa ay yidhahdaan waa soo mari kartaa, sida Galmudug aan fasaxa u helay oo kale, waa aadaya insha Allah. Shacabka Soomaaliyeed waa shacab nabadeed, waa dad nabadda jecel. Waxaan filayaa inay ilaashadaan nabaddooda, deegaankooda iyo midnimadooda inay ilaashadaan. Waa arrin muhiima, waa waxa aniga dowladda ayaan kusoo koray.
Anigoo 21 jira ayaa dowladda hore iga burburtay. Qiimaha ay dowladda leedahay waa aqaanaa. Haddana waxaan ku faraxsanahay, 10 sano ka hor ayaa meeshaas soo maray. Meel walba, meel walbana bilqan ayaa taalay. Ana hadda magacaas ma sheegaayo, waddada waa iska bilqaneed, gacantaa dheereed, dadka u dheereed. Laakiin maantay Galmudug waxaan ka soo galay Gurceel ilaa meeshaana ma arkinin oo keliya checkpointi lagugu fiirinayo, lagugu hubinayo waxaa wadatid iyo waxaa tahay ma ahee, wax lacag keena iyo intee u socotaa iyo wax kale ma jiraan. Alxamdulilah, Galmudug waa nabad, waan ku faraxsanahay.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Waxaan rabaa runtii waxaa la yidhaha xasilinta iyo xoreynta. Waxaan rabaa inaan tilmaamo xoreyntu inay aada iyo aada uga horeyso xasilintii. Dib u dhac weyn ayaa ku jira xasilinta. Xoreyntii ayaa aada iyo aad runtii uga hormartay, taasoo abuureysa baahi weyn runtii oo ku saabsan dhulkii cadowga laga qabtay oo baahi weyn ay ka jirto. Aan baahidaas aanan la daboolin oo xasilintii aysan la saan qaadaynin, xoreyntii la saan qaadaynin. Arrintaasu marka waxay abuuri kartaa caqabado cusub ayay abuuri kartaa, dib u dhac ayay samayn kartaa, cyclekii ayay soo celin kartaa. Dowladnimadii iyo adeegii hadday gaari waayaan waktigii loogu talagalay, in time hadday ku gaari waayaan dadkii, cabsi ayaa imaan karta oo dib u dhac inuu yimaado. Marka mudane ra-iisul wasaare, wasiirada federaalka ah iyo wasiirada dowlad goboleedyada, mas-uuliyiinta dhammaan, saaxiibadeena caalamiga ah, waxay ila tahay madashan muhiim waxay u tahay markaan isugu nimaano, inkastoon kala qaadano progress report aan kala qaadano caqabadihii iyo challengeskii way taagan yihiin. Waxaa aada u wanaagsanaan lahayd guulaha ciidamadeennu ay gaaraan inay la socdaan adeegii oo la gaarsiiyo bulshadaas oo muddo dheer cadowga gacantiisa ku jirtay, oo la isugu tago, dadaalka iyo juhdigana la labalaabo. Wasaaradda cadaaladda iyo waxa la yidhaahdo siinta cadaaladda, gaarsiinta cadaaladda goobahaas cadowga laga xoreeyey, runtii way socotaa, laakiin sidii loogu talagalay ama aan jeclayn uma socoto. Xarumo la furay waa jiraan oo hadda wasiiradii iga horreeyey oo federaalka dowlad goboleedka uu sheegay, sida degmooyinka la yidhaha Baxdo iyo Xarardheere iyo Aadan Yabaal iyo Moqokori, laakiin waxay ahayd kuwaas laba laabkood iyo saddex laabkood in la gaaro ayay ahayd. Waxay ahayd tababarkii oo dhammaystiran inay wada helaan. Waxaan la tartamaynaa waxa weeye cadow u sheegay dadkan dowladnimada ayagu inay ka wanaagsan yihiin ayaan la tartamaynaa. Waxaa la yidhahda waa it's a race against time. Marka waxaan rabaa inaan ugu yeero dhammaanteen inaan isugu geyno dadaalkeenna, inaan gaarsiino adeeg cadaaladeed adeegyadii kaleeto oo dowladda laga sugayey. Guusheennu waxay ku xihan tahay xasilinta oo runtii hirgasha. Meelaha qaarkiis waxaa la yidhaahdo waxaa taaga waxaa la yidhahdo winning hearts and minds, ama quluubta dadka inaan kasbanno. Dagaalka ugu muhiimsan kaas waaye, quluubtooda inaan kasbanno. Haddaan quluubtooda kasban weyno, waxay kala garan weynayaan cidda u roon ayay kala garan weynayaan. Waxaan raacsanahay ergeyga iga horreeyey Oo ahaa dhul cusub ayaa maalin walba la xoreeyaa. Jubbaland horumare ayaa laga gaaray. Waxaan rabnaa marka in taas lala saan qaado. Community centers waa la dhisay, deegaanadaasna waa laga sameeyey, laakiin kuma filna. Waxaan rabaa maanta carabkayga keliya inaan ku adkeeyo oo aan u doortay inaan luqadda Soomaaliga ku hadlo, waxaa intaan in laga dheereeyo oon juhuuddeenna isugu geyno. Waxaan rabaa inaan ku khatimo, inkastoo aan yacni tallaabadii la rabay lagu soconin, haddana waxaan rabaa inaan tilmaamo guushu waa inoo muuqataa. Cadowgu waa daciifayaa, wuu tabar daraynayaa, sida looga adkaan karo waa la arkayaa, laakiin cabsidu waxay tahay, we can win the war, dagaalku waa ku guuleysan karnaa, laakiinse can we win the peace? Nabadda ma ku guuleysan karnaa? Taas waa challenge-ga nahaya iyo cabsida nahaysa. Marka waxaan rabaa kelmaddaydii intaas inaan kusoo koobo.
Ugu horreyn waxaan bogaadinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo xoreeyey deegaano badan oo ka mid ah dalka, oo maanta si xor ah oo nabad ah bulshadu ugu nool yihiin. Mudane Ra'iisul Wasaare, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weyn inoo ah inaynu iskugu nimid kulankan muhiimkaa ee madasha isuduwidda arrimaha xasilinta dalka. Shalay oo taariikhdu ahayd 27-kii bisha Luuliyo 2024, dowladdu waxay yeelatay kulan dowladda dhexdeeda ah oo ay ka wada joogeen dhammaan hay'adaha ay khuseyso shaqadan xasilinta ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Kulankii shalay dowladdu wax badan baa looga hadlay, si gaar ah sida hawshan looga miro dhalin lahaa, adeeg dowladeed oo waarana loo gaarsiin lahaa deegaanada la xoreeyey. Tani waxay muujinaysaa ka go-naanshaha, isku xirnaanta iyo wada shaqaynta dowladda, taasoo wax weyn ka tari doonta taabagelinta hawshan si mug leh. Barnaamijkan xasilinta oo wasaaraddu hormoodka ka tahay, wax badan baa hay'adaha dowladda iyo saaxiibadda caalamkuba ka qabteen, annagoo si weyn ugu mahadcelinayna waddamada taageera barnaamijkan, guulna laga gaaray. Haddana in yar ka taabto, waxaa ka mid ah in dhammaan deegaanada la xoreeyey loo sameeyey maamulo kumeel gaar ah oo shaqeeya, lagana fuliyey mashaariic badan. Waxaan ku faraxsanahay in deegaanadii dowladdu dib ula wareegtay ay wejigoodii iyo muuqaalkoodiiba ka duwan yihiin sidii hore, taas oo sababtay in arday badan ay fursad u heleen inay maanta iskuulla aadaan, sida Xarardheere iyo Aadan Yabaal, sidoo kalena heleen adeegyo caafimaad, mid amni iyo biyo nadiifa. Waxaa xusid mudan in howlgalladu sii ballaaranayaan, ayna si xawli leh u fidayaan dhanka dowlad goboleedyada sida Jubbaland oo kale. Aniguna aan fursad u helay inaan tago Buulo Xaaji oo dhowaan la xoreeyey. Dhulkaas iyo kuwo la mid ahba waxay u baahan yihiin mashaariic xasilin oo baaxad leh. Waxaan rabnaa in la xoojiyo maamulada degmooyinka, iyadoo la isku xidhaayo maamulka, cadaaladda, amniga, si hawsha u noqoto mid miro dhalah oo dhammaystiran, dadkana u abuurta jawi isdhexgal, si gaar ah barnaamijka darisaynta iyo guddiga nabadeynta iyo xasilinta. Waxaan xusaynaa ahmiyadda ay leeyihiin barnaamijyada xasilinta, gaar ahaan barnaamijyada soo kabashada degdega ah ee ERI UK iyo NISA Foundation ee Midowga Yurub, oo wax badan ka taageeri jiray barnaamijka xasilinta iyo soo kabashada degdega ah, sida dhismaha saldhigyada booliiska, maxkamadaha degmada, xafiisyada maamulka degmada, dayactirka ceelasha, xarumaha caafimaadka, waxbarashada oo dhammaaday una baahan in dib loo soo cusboonaysiiyo.
Ugu dambeyntii, waxaan u mahad celinayaa dhammaan saaxiibada beesha caalamka ee taageera barnaamijka xasilinta dalka. Si gaar ah waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo USAID oo kaalin weyn ka qaadatay hawshan. Sida wasiirka cadaaladdu sheegay, waa muhiim inay isla socdaan xasilinta iyo xoreyntu, oo dhulka meeshii la xasiliyo ay tahay in qeyb weyn laga qaato oo la daboolo baahidaas, si muuqaalku isu bedelo, bulshaduna ay u aragto waxay shalay ku sugnayd iyo waxay maanta ku sugan yihiin. Dadaalkaas la galay waxaa ku ammaanan ciidanka xoreynta iyo inta halkan fadhida oo ay ka mid tahay beesha caalamka. Shirka waxaa si rasmiyan oo ku furaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac.
Waxaan gaarnay magaalo kasta oo la xoreeyey annaga oon sugin ama aanan waktiga ugu habboon oo ugu degdegsiyo badan aan ku gaarno, taasoo runtii ay tahay inaysan dadku dareemin firaaq mar allaala markay ciidamadu ay qabtaan, laakiin dowladda Soomaaliya qeybaheeda kala duwan oo adeega bulshadu ay hore ka gaaraan. Sidaa darteeday tuulo ama magaalada la qabtay oo dowladdu ay ku guuleysatay inay qabato 10 maalmood gudahood, hay'adda SODMA ay ku gaartay. Dadka ay gaartay waxay dhan yihiin 34,300 oo qoys, kuwaasoo u dhigmo 205,800 oo ruux. Hay'addu waxyaabaha kalentooda runtii aada iyo aad ay uga shaqeysa waxaa ka mid ah meelaha ay nimankaan ay ka baxayaan, ceelasha iyo wax allaale wixii adeeg bulshada oo sii jira waa sii baabi'iyaan, ceelashana waa burburiyaan. Mar allaale markaan tagno, wax allaale wixii aan ka qaban karno, ama arrimaha biyaha ha naqato ama arrimaha caafimaadka ha naqatana, wax aan ka geli karno waa ka galnaa, maadaama ay xaaladdu emergency tahay. Kadibna waxaan u banaynaa wasaaradaha kalentood iyo hay'adaha kalentooda ay tahay inay ka shaqeeyaan. Hay'adda SODMA waxay runtii ay ku dadaashay inay ka soo daldasho dhaawacyada dadka rayidka ah ee goobaha dagaalada wax ku gaaraan, si loogu dabiibo meelaha caafimaadku ay ka jiraan. Sidaa darteeda waxaan rabnaa inaan runtii idin taabto xoogo yaro caqabada ah. Caqabadaha ugu daran waxay tahay dee dabcan meesha la xoreeyo oo runtii waddooyinka la marayo iyo xaaladda loo marayo ay aada u adag tahay. Runtii arrimaha logisticada iyo xagga dhaqaalaha runtii ku yar. Haddii la fiiriyaahay sanduuqii dhaqaalaha oo loogu talagalay arrimaha emergencygan weli aan ma taqaannaa la howlgelinin. Hay'adaha ka shaqeeya xasilinta oo runtii la rabo in maadaama ay xoolaha la isticmaalaya aada u yar yihiin, annagana ay nagu yar yihiin, dhinaca internationalkana ay ku yar yihiin, in la ilaalisho in wax duplicate la sameeyo oo runtii ay tahay in laysla shaqeeyo. Caqabadaa ka taagan laftikeeda oo ah wada shaqeynta. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa shirkan aada iyo aadka u muhiimka ah. Waxaa kalentoodan runtii u mahad celinayaa wasaaradaha gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee dowlad goboleedyada oo si dhow noola shaqeeyo. Aada iyo aada u mahadsantihiin.